Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo hakisay dalkugalka muwaadiniinta Soomaaliya ee usoo safraya Kenya. Sababtu maxay tahay?
Anigu garanayo sabab. Waxaa igu maqaalaa in ay yidhaahdeen Kenyaanku hakad baan gelinay viisaha qofka caadiga ah oo Soomaaliga la siinayo, annagoo dib u habeyn samaynayna. Marka taasi waxay tahay ma garanayo. Xiriirka dabcan Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya waa fiican yahay.
Madaxweynaha Equatorial Guinea oo ah madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee soo mara adduunka oo markii lixaad la doortay. Safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku marayo deegaano ka tirsan Hirshabelle. Waxaa kale oo aad maqli doontaan tartan kubadda koleyga ah oo markii ugu horreysay loo qabtay gabdhaha Soomaalida ah ee ku nool Maraykanka.
Gabdhaha wada ciyaaraan from different states, different meelo ka kala duwan inaa ka kala imaadaan, isla wada ciyaaro waa wax weyn oo weligeedana Minnesota ka dhicin. Farxad weyn waaye, because markaad aragtay qof oo adigoo kaleeto xijaabka xiran oo goonada xiran oo baatiga xiran oo basketball ciyaaraya markaa aragtid, waa wax different.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Beder.
Mahadsanid, Kowthar. Dibadbaxyada looga soo horjeedo xanibaadaha adag ee Shiinaha uu ku xakameynayo fayraska corona ayaa lagu soo warramaya inay sii xoogeysanayaan magaalada Shanghai. Saxaafiyiinta reer galbeedka ku sugan magaaladaasi ayaa sheegaya in boqolaal dhalinyaro u badan ay isugu soo baxeen wadooyinka iyaga oo caraysan. Muuqaal ay duubeen saxafiyiinta ayaa lagu sheegay in ay muujinayaan qaar ka mida dibadbaxayaasha oo dalbanaya in madaxweyne Xi Jinping uu iscasilo. Dowladda Venezuela iyo mucaaradka ayaa kala saxiiday heshiis lagu doonayo in lagu xaliyo dhibaatada siyaasadeed iyo midda bini'aadanimo ee dalkaasi. Wadahadallo ka dhacay Mexico ayaa waxaa markaasi ay si wada jira labada dhinac ay u soo saareen bayaan ay markaasi ku codsanayaan in la sii daayo balaayiin dollar oo lagu xanibay dibadda dalkaasi si loogu maalgeliyo barnaamijyada caafimaadka, waxbarashada iyo cunnada. Dhaqaalahani ayaa waxaa xanibay bangiyo shisheeye kadib markii madaxda Venezuela lagu eedeeyey wax istabamarin dhanka doorashada. Kim Jong Un ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi hadafkeeda ugu weyn ama ugu dambeeya uu yahay in waddankiisa uu noqdo dalka ugu awooda badan dhanka nucleerka. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay hadalka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi xilli uu dallacsiinaya saraakiil ciidan iyo saynisyahanno ka qayb qaatay tijaabinta gantaalada isaga kala gooshay qaaradaha horaantii bishan. Gantaaladani qudhooda ayaa waxaa loo bixiyey magaca Halyey Qaran. Mudaharaadyo rabshado watay oo sababay in hakad uu ku yimaado howlaha gobolka ugu soo waxsoosaarka badan dhanka beeraha ee dalka Bolivia ayaa lasoo afjaray 36 maalmood kadib. Hogaamiyaha gobolka Santa Cruz oo ah gobolka ay ku xoogan yihiin mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in laisku raacay in jidgooyooyinka la qaado kadib markii aqalka hoose ee koongareeska la meelmariyey ama uu meelmariyey sharci cusub. Taageerayaasha dowladda garabka midig ee Bolivia ayaa sheegay in dibadbaxyadani ay ahaayeen kuwo markaasi looga gol lahaa in qalqal lagu geliyo dowladda madaxweyne Luis Arce. Ugu dambeynna, guddiga doorashada ee dalka Equatorial Guinea ayaa sheegay in Teodoro Obiang markii lixaad loo doortay madaxweynaha dalkaasi. Waxa ay guddiga sheegeen in uu ku guulaystay 94.9% codadkii la dhiibtay. Madaxweynaha dalkaasi Equatorial Guinea, Master Obiang, ayaa waxa uu markaasi yahay madaxweynihii ugu muddada dheeraa caalamka. Kowthar.
Mahadsanid, Bader. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ee u kala safra dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilihii u dambeeyey wajahayay caqabado dhanka safarka ah kadib markii uu hakad ku yimid dalkugalka Kenya. Arrintan ayaa waxa ay si gaar ah u saameysay dadka ku safra baasaboorka Soomaaliya ee usoo safraya dalkan Kenya, kuwaas oo isugu jira kuwa dalkan u yimaada arrimo ganacsi, caafimaad, waxbarasho, dalxiis iyo siyaabo kale. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah laba dal oo daris ah oo xad aad u dheerna wadaaga, dano badanna ay ka dhexeeyaan. Haddaba, Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo arrimaha diblomaasiyadda ku xeel dheer ayaanu weydiinay sababta keentay in Kenya ay haatan hakadgeliso dalkugalka baasaboorka Soomaaliya, wuxuuna khadka telefoonka ugu waramay wariyaha BBC da ee Axmed Beder.
Anigu garan mayo sabab. Waxaa igu maqaalaah in ay yidhaahdeen Kenyaanku hakad baan gelinay viisaha qofka caadiga ah oo Soomaaliga la siinayo, annagoo dib u habeyn samaynayna. Marka taasi waxay tahay ma garanayo. Xiriirka dabcan Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya waa fiican yahay. Ma arko sabab ay Kenya ay dadka Soomaaliyeed viisa ugu dhibto. Haddee xukuumadda, wasaaradda arrimo dibad baa jirta, safaarad baa jirta, inay iyagu la xiriireen iyo in kale hadda kama jawaabi karo. Iyagaa ah meesha ugu fiican oo la weydiin karo waxaa dadka Soomaaliyeed ay hadda muddo bil ka badan, bil iyo xoogaa weeyaa la yidhi hadda inta qofka caadiga ah Soomaaliga ah, Soomaalida waa iska warhaynaayo, aan Kenya visa loo siinin. Marka waxaan filaynaa xukuumaddeena inay oo sideeda xukuumadda u jirta inay dadka arrimahooda ka shaqayso iyo maslaxadooda, dantooda ay danayso. Waxaan rajaynaynaa inay ama la xiriireen oo iyagu jawaab ka bixin karaan sababaha, ama ay la xiriiri doonaan, inkastoo haddii aan weli lala xiriirin ay tahay gaabis tahay.
Waxyaabaha Kenya ay sheegtay waxaa ka mid ah, sida aad adiguba ka dhawaajisay, in dib u habeen ay ku samaynayso waaxdeeda dhanka socdaalka. Arrintaasi ma tahay mid sabab looga dhigi karo in laba dal oo jaar ah oo xiriir dheer uu ka dhexeeyo loo sababeeyo in isbeddel la sameynayo awgeed fiisihii dadka loogu diido?
Ha, dee dowladi way samayn kartaa, muddo way qabsan kartaa ay dib ugu eegto sharciyadeeda viisa bixinta, waxayna noqon kartaa dee natiijadu mid xataa u dana dadka Soomaaliyeed. Marka annaga kama hordegayna, laakiin anigu hadda maba ogiba qoraal ka soo baxay rasmi ah oo dowladda Kenya mowqif rasmi ah anigu ma ark. Sidaa daraaddeed waxaa fiicnaan lahayd xukuumaddeenu xukuumadda Kenya inay weydiiso sababta saan loo sameeyey. Sidaasaynu ku ogaan karaa xaqiiqada. Laakiin dal wuu dhihi karaa muddadaas viisa bixin mayno annagoo dib habeen ku samaynayna nidaamka iyaga. Inay dee muddo bil qaadato waa iyadu waa culays.
Waa gartay. Adigu waxaa horey usoo ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Xilligaasna waxaa la sheegaa in uu xiriirka Kenya iyo Soomaaliya aad u xumaaday, balse muddooyinkii u dambeeyey tan iyo intuu xilka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh xiriirka labada dal waa uu soo hagaagayey. Ma is leedahay dowladda Soomaaliya way qaaday tillaabadii loo baahnaa si arrintan ay uga jawaabto?
May, sidaan hadalkayga ku sheegay, xukuumaddu ilaa hadda waxay samaysay ma ogi. Inay tallaabo qaaday waa suuragal, inaysan qaadin waa suuragal. Haddaysan qaadin waa dee waa gaabis, waa howlnimo weeye. Annagu markaan joognay oo anigu wasiirka ahaa, dowladda Kenya xiriirku marmar buu gaabis noqonaya, laakiin ma jirin mar dhibtaan oo kaleeto dadka Soomaaliyeed ay viisaha ka qabsatay mar xiriirka la gooyey ayaa jirtay. Maxaa yeelay annagu marka anigu wasiirka ahaa, haddii qof Soomaalihii maalin ama 2 maalmood gudahood u dhibtooda, isla markaba waanu dabageli jiray arrintaas. Waxaan ka samayn jiray istifsaar ama waxaan inaan xogteeda ogaano. Marka xiriirkoo haddii qof Soomaaliya meel ku dhiban yahay, intii tabartu dhan tahay, waa waajib xukuumaddu haddiiba inay arrintaasi u feejignaato, waana samayn jiray annagu. Marka dhibaatadan hadda Soomaalida qabsatay 30-ka beri iyo ka badan intaan anigu wasiirka ahaa ma dhicin, mana anaan kama gaabin. Annagu ma ogolaan maalin in qof Soomaaliyeed iyadoo naloo sheegin sababta viisaha looga baajiyo viisa looga baajiyo.
Waa gartay. Arrintan haddii ay sii socoto, saameyn intee dhan ayaad is leedahay waa ay ku yeelan kartaa dadka Soomaalida ah dalkani Kenya yimaada?
Saameyn waxay ku samayn, saameyn weyn bay ku samaynaysaa dadka Soomaaliyeed. Kenya waa meesha ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ay yimaadaan, sidaad adigu og tahay. Diyaaradaha ugu badan oo, maxaa la yihahdaa, Xamar yimaada, Soomaaliya dhan taga, ama Soomaaliya ka yimaada Kenya yimaadaan. Kenya waa meel Soomaali badan ay joogto oo dano badan oo kala gedisan ku leedahay. Waa dal derisa. Marka haddii Soomaalida viisaha dhib ka qabsato, noloshooda ayaa isbitaal baa loo yimaadaa, ganacsi baa loo yimaadaa, barashaa loo yimaadaa, iyadoo dariiq kale loo socdo meel la maro transit loo yimaadaa, dad baa faamiliyadoodii degan yihiin. Marka waa inagoo dhan waa ka dheragsannahay sida ay dhib u tahay culayska ay leedahay in dadka Soomaaliyeed Kenya viisuhu uusan viisa u heli karin.
Dowladda Kenya sidaa horey baad u sheegtay, war rasmi ah oo ilaa iminka ka soo baxay oo ah inay viisaha Soomaalida ay joojiyeen ma laha, ee dadka safrayaan baa lagu wargeliyaa in aan viisa markaasi la siinayn. In dowladda Kenya ay ka aamusto oo dadkana viisaha u diido, maxaa loo fasirin karaa?
Wallahi walaalow, anigu de wasiir horaan ahaa, diblomaad baan ahay. Marka go'aamada iskagama degdegi karo, waxa waa inaan xog ku dhisaa. Sidaa daraaddeed aqoontaanayna faraysa inaan wixii waxyaabaha iska hubsano. Marka fasirasho hadda ma gaari. Fasirasho waxaynu ku ogaan karnaa keliya xukuumaddeena, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaraddeena, waxaasoo dhan baynu leenahay oo weydiisa dowladda Kenya, yidhahda maxaa dadkii Soomaaliyeed ay viiso u waayeen muddo intaa dhan. Markaasay Kenyaanku inoo sheegaan, marka ayaynu fasiri karraa.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, oo Axmed Beder u waramayey. Dhegeystayaasha qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay dhanka Facebookana waxaa ka mid ah dhegeystahani magaciisu yahay Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho, oo leh: runtii Kenya joojinta ay hakinta ay hakisay dalkugalka dalkaas oo tallaabo dandaansi siyaasadeed sida ila muuqata oo lagu leeyahay xiriirka soo hagaagay ee Kenya iyo Soomaaliya in lagu xumeeyo. Dowladeenna haddii ay dhab ka tahay waa inay ka hadasho oo ay jawaab ka siisaa ama jawaab ka bixisaa arrintaas, ayuu leeyahay. Gooni Maxamed Muuse oo Sarhaye jooga isna wuxuu leeyahay: dowladda Kenya oo hakisay dalkugalkii muwaadiniinta Soomaaliya runtii waxay ila muuqataa in ay keeni karto khilaaf hor leh. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, guddiga doorashooyinka ee dalka Equatorial Guinea ayaa sheegay in Teodoro Nguema Obiang Mbasogo oo markii lixaad loo doortay madaxweynaha dalkaas. Obiang ayaa ah madaxweynaha ugu muddada dheeraa ee abid soo mara adduunka. Warkan waxaa soo diray tifaatiraha BBC da arrimaha Africa, Will Ross. Waa kan Axmed Mursal Xuseen oo soo jeedinaya.
Lama odhan karo guul ilaa aad ka aragto Teodoro Obiang Nguema Mbasogo oo 2016-kii ku guulaystay codad kor u dhaafaya 93%. Waa sidaa sida uu yeelay. Guddiga doorashooyinka ee Equatorial Guinea ayaa sheegay in madaxweynuhu aad ugu dhowaaday inuu gaaro 95%. Bartilmaameedyada sarsare ee noocan oo kale ah waxay noqdaan kuwo la gaari karo dabcan marka mucaaradka dhabta ah la mamnuuco. Dad badan ayaa eegaya haddii madaxweyne ku-xigeenka Equatorial Guinea, wiilka Mister Obiang, lagu wareejinayo shaqada ugu sarraysa iyo in kale. Teodorin oo caan ku ah nolol tamashle ah waxaa cunaqabatayn saaray dalal dhowr ah kadib eedeymo musuq maasuq oo uu beeniyey.
Axmed Mursal Xuseen aad buu u mahadsan yahay faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Weli halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdaan wasiiro ka tirsan dowladdiisa iyo saraakiil ciidan ayaa dhowaan tagay jiidaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Madaxweynaha ayaana xilligaas ballan qaaday in adeegyada dowladda laga bilaabi doono deegaanada laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa mar kale socdaal ku tegey qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Arrimaha la xiriira safarka madaxweynahana ee Hirshabelle waxaanu ka wareysanay Daawuud Xaaji Ciro, afhayeenka maamulka Hirshabelle. Foos Ciid ayuuna u waramay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu socdaal ku marayey qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynuhu horey waxa uu tegey degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Haatanna waxa uu madaxweynuhu socdaal uu ku soo aaday deegaanadan dhinaca xeebta ah iyo deegaanada laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynuhu socodkiisa waxa uu ka bilaabay deegaanka Nuurdugle oo ah jiidda hore ee dagaalka oo argagixisada Al-Shabaab toddobaadyo ka hor laga xoreeyey. Waxa uu la kulmay qaybihii kala duwanaa ee bulshada, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo Hirshabeelle ciidamadoodu ay qayb ka yihiin, ciidamada deegaanka, waxgaradka magaalada. Runtii muhiimadda ugu weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda u yimidna waxa ay tahay in ciidamadu uu dhiirigeliyo, in ciidamadu ay usii diyaar garoobaan howlgalla intaan ka dheer oo runtii kooxaha khawaariijta ah lagu abbaarayo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu wacyi gelinayay bulshada deegaanadan oo runtii kala hadlayay si dadka shacabka ah inay is abaabulaan oo ay la dagaalaan kooxaha cadowga ah ee argagixisada Al-Shabaab. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya socdaalkiisa sidoo kale waxa uu ku tegey degmada Cali Guduud oo ka mid ahayd degmooyinka dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Si lamid ah waxa uu la kulmay dadkii deegaanka ku noolaa, qaybaha kala duwan ee ciidamada. Muhiimadda ugu weyn uu madaxweynuhu meelaha uu kormeerayana waa sida aan kuu sheego, waa dhiirigelin ciidamada uu ku dhiirigelinaya iyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle indhihiisa uu ku soo arko deegaanada la xoreeyey, istaraatiijiyadda ay leeyihiin iyo runtii guulaha ciidamadu la gaaray in uu bogaadiyo. Madaxweynuhu waa uu la kulmay ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa degmada Cali Guduud, waa uuna runtii kala hadlay in ciidamadu ay sii diyaariyaan Wajahaana kooxaha cadowga ah ee argagixisada ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan kulan waa uu la yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle. Labadoodu maxaa kale oo ay ka wada hadleen oo ay isla meel dhigeen?
Waa maasantahay. Madaxweynuhu Cadalow kadib kusoo laabtay oo si qurux badan oo hore loo arag loogu soo dhoweeyey. Kadib kulamo kala duwan waa ay jireen. Madaxweynuhu labadii habeenii ugu dambeeyey waxa uu ku hoyanayay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Waxa uuna runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ay ka wada hadlayeen sida laga maarmaanka ay u tahay in deegaanada cadowgu haysto uu ku dul habsaday ee dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey kooxaha cadowga ah deegaanada u maamulayeen sidii lagu xuray lahaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo joogay oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, xildhibaanada deegaanka ama Hirshabeelle ha naqato, si gaara Shabeellada Dhexe xildhibaanadoodiina qayb bay runtii ka ahaayeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu kulamadaas oo runtii muhiimadoodu ay ahaayeen sidii hore loogu dhaqaajin lahaa howlgalladan, loona qaba lahaa deegaano kale oo cadowgu weli uu haysto, shacabkeena uu ku dhibaataynayo ama xooluhu ay ku dhacayaan ama maxaa la dhahaya mararka qaarna dadka shacabka ah ay dhibaato xoog leh ay u geysanayaan, sidii looga dulqaadi lahaa insha Allahu. Waanan rajaynayaa wadahadalkaas meesha Cadala ka dhacayay baryahanba in insha Allahu miraheeda goordhow la helo. Waana rajaynayaa in insha Allahu howlgalladan lasii dhaqaajin doono, waana ku hanweynahay Runirgood ilaa Aadan Yabaal iyo Ceeldheer in howlgalka la isku xiri doono, oo qorshuhuba berigi horeba sidaa ayuu ahaa, haddana waa sidiisii.
Daa-uud, madaxweynaha Cadale inta uu ku sugnaa waxa uu xariga ka jaray garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso Cadale. Garoonkaasi diyaaradeed maxaa dhismihiisa Hirshabeelle uga qorshaysan, maadaama garoonka ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada u ah Hirshabeelle laftigiisu uu u baahan yahay dayactir weyn?
Waa maasantaa. Annagu Hirshabeelle marka la yidhaahdo waxaan nahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddana muddada aan jirno waa 6 sano. Hirshabeellena waa dowlad goboleedyada ugu yar dowladaha dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Marka waxaa anagu mar walba noo qorshaysan inaan deegaanadeena hagaajino ama eelaboore ka furanno ama cisbitaalada hagaajino, waxbarashada aan ka shaqayno. Hadduu Alla yidhaahdana garoonkan beriga maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ay dhagax dhigeenna, weliba ay u diyaarsan yihiin dhismihiisii oo maantaba aan soo bandhignay agabkii lagu dhisi lahaa, hawsha lagu wadi lahaa aan soo bandhignay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in bilaha ugu horreeya aan xeriga laga jari doono garoonkan cusub. Garoonka kale ee magaala madaxda ku yaalan insha Allahu shaqaa socot, waana rajaynaynaa insha Allahu isaguna shaqadiisu inay bilaabato. Oo caqabada waxaa jiray nimanka argagixisada ay nagu hayeen, maadaama agabkii lagu dhisi lahaa jidka ay soo marayeen berigii hore ay nagu carqaladay jireen waddada, laakiin hadda laga sifeeyey.
Kaasi waxa uu ahaa Daawuud Xaaji Ciro, afhayeenka maamulka Hirshabelle, oo safarka madaxweynaha ugu waramayay Foos Ciid. Markana waxaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka muddo 2 cisho ah ka socday tartan ciyaareed, kaas oo u dhexeeyey gabdho Soomaali ah oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo ka tirsan dalkaas. Tartankan oo lagu magacdaray ee kubadda koleyga Jamaad ayaa ah mid ku cusub dadka qurbo joogta ah, maadaama aan horey loogu qaban barnaamijyo u gaar ah gabdhaha. Haddaba waxaa garoonka uu tartankaas ka dhacayay ku sugnaa waryahayaga Siyaad Siciid Saalax oo warbixintan nooga soo diray.
Badi tartamada isboorti ee ka dhaca dalkan Maraykanka ee Soomaalidu qabanqaabiso waa kuwo ay ka maqnaayeen habluhu. Waxaase tartankan labada cisho socday isku bartay dhallinyaro shan gobol oo Maraykanka ah ka kala yimi, una badnaa Soomaali dalkan ku dhalatay kuna ciyaarayay xijaabkoodii. Sannado badan oo lagu noolaa dalkan ayaa waalidiinta qaar ka qanceen xayndaabkii ay gabdhaha iyo isboortiga ku hayeen, una jabiyeen markay u arkeen inay kaga badbaadayaan xaaladaha qaar, dhanka kalena deeqo waxbarasho ay ku heli karaan ubadkoodu, wiil iyo gabarba. Waxaa tartankan qabanqaabiyey Jamaad Fiin oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada, iidhehyana la samaysa shirkadaha waaweyn, muuqaalana kala soo muuqata cayaartooyda kubadda koleyga ee NBA da Maraykanka. Waxayna Jamaad ii sheegtay in barnaamijkan ay u samaysay dhiirigelinta gabdhaha si ay heer sare uga gaaraan isboortiga.
Ciyaarahan, ciyaarta kubadda koleyga, wiilasha unbaa ciyaara.
Waa Xamdi Maxamed oo u ciyaaraysay kooxda Boston oo ii sharaxday muhiimadda ay gabdhaha u leeyihiin ciyaarahan Jamaad qabanqaabisay, gabdhuhuna ay hore u ahaayeen kuwo ka qatan.
Tartamadan.
So Jamaad inay noo furto oo gabdhaha wada ciyaaraan from different states, different meelo ka kala duwan inaa ka kala imaadaan, isla wada ciyaarno, waa wax weyn oo weligeedana Minnesota ka dhicin. Farxad weyn waaye, because markaad aragtid qof oo adigoo kaleeto xijaabka xiran oo goonada xiran oo baatiga xiran oo basketball ciyaaraya, markaa aragtid waa wax different, waa wax weyn oo Jamaad noo keenta waaye. Ilaan awalka hore wiilasha bisa ciyaari karin, moogtahay? Hadda gabdhaha inay isla wada ciyaaraan, is wada bartaan, waa wax weyn.
Waxaan kaloo garoonka kula kulmay Yaasmiin Nuur Daahir oo ah Jamaad hooyadeed, oo aan weydiiyey heerka isboortiga ay Jamaad gaadhay sida uu ku yimi.
Heerkaas horta waxay ku gaartay, alxamdulilah, Ilaahay ma aragtay wuxuu jeclaysay inay kubadda cayaarto. Aniga waa u diidi jiray sababo ma aragta keentay communitygeena, maamooyinka Soomaalida isoo wacay. Horta waxay la cayaari jirtay wiilal walaaladeed, midna wuu ka weynaa, midna wuu ka yaraa. Markay kubadda cayaarayaan waxay jeclaan jirtay inay raacdo ee la cayaarto. Marka walaaladeedna wiilal kale ayay saaxiibo la ahaayeen, wiilashaas iyo walaaladeeda dhexgeli jirtay, la cayaari jirtay, because gabdho Soomaaliyeed ma jirin oo Boston joogo la cayaara ayaa Jamaad. Marka maamooyinka Soomaaliyeed soo wici jiray, gabadhaada gabdhahay naga fidneynaysaa, maa naga celisid? Ani kastoo marka waan xishoon jiray, iyadan ku qaylin jiray, waxaan dhihi jiray, hooy, maamooyinkaan ay soo wacay waxay ceebeen. Laakiin aabaheeda, maasha Allah, nin fiican ahaa. Aabaheeda wuxuu dhihi jiray, ka leexo wixii ma garanaysaa waxa dhahay ayaga jirtaa. Gabadhi marka dambe ani laftirkeyga hooyo waxba ogeena ahee ahaan jiray. Mar dambaa ilbaxay iri, I don't care, gabadhayda waxa adiga hooyo jeceshahay, go ahead, ku soco, samee.
Waa gartay. Tartankan waxaan arkaa waalidiin badanaa ka soo qayb Waa gartay.
Ku soco, samee.
Tartankan waxaan arkaa waalidiin badanaa ka soo qayb galay. Waalidiintaa marka farxad nooceeya u tahay say u soo dhoweeyeen in gabdhahoodii basketball ay ciyaarayaan iyagoo badankood ay xijaaban yihiin?
Gabdhahan maasha Allah, horta maamooyinka alxamdulilah ayaamihii kow aan imaan jirnay Minnesota, maamooyinka qaarkood intay gabdhahooda la yimaadaan ay maamooyinka imaagi jireen, waxay dhihi jireen, gabadhaada gabdhihii bay guriga ka soo saaraysa, walaale maa la hadashida, waxaan ma istoob garaysaan. Marka waxaan dhihi jiray maamooyinka adii tartiib aan ula hadlay, waxaan dhihi jiray, walaalayaalo, ani xataa waa ka xumaan jiray, laakiin gabadhii markii ku waalantaa arkay ilmihiina ay naga sii socdaan, waxa iska daaya, ha ku mashquulaan basketballka intay ku mashquuli lahaayeen waxyaabo kale. Marka maamooyinka waan qancin jiray, saa aniga u qancay ayagana u qanceen. Maantana maamooyinka Soomaaliyeed happy ayay ku yihiin, gabdhahooda way soo raacaan.
Waxaan kaloo ugu dambayntii Yaasmiin weydiiyey tartankan ay Jamaad soo qabanqaabisay yaa ka caawiyey dhaqaalaha ku baxaya oo safarada afarta gobol looga kala yimi.
GBC waa lasoo koobay, waa Jamaad Basketball Camp oo lasoo koobo weeye. Kambaniyaasha Jamaad waxaa jira kambaniyaal ee wax u xayeysiisa sida Puma iyo StockX iyo Google. Marka ayagaa ka caawiyaan, maadaama ayaga ay u shaqeyso wax u xayeysiiso, ayagana wax yaroo ma aragtay caawinaada usoo tuuraan. Gatorade oo kale way caawiyaan, Google oo kale. Marka waxbay isugu soo dardaraan, wixii bay gabdhaha hotel iyo waxaas ugu qabataa ay ku manage garaysaa lacag.
Codkaasina ayaa u dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayey Siyaad Siciid Saalax. Markana waxaa sii xoogeysanaya xiisadda sanadihii ugu dambeeyey ka dhex xaloosantay kooxo ka wada tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin, kuwaas oo ku kala sugan magaalada Istanbul ee Turkiga iyo London. Wixii ka dambeeyey markii ciidamada Masar ay la wareegeen awoodda Masar sanadkii 2013-kii, dhibaatooyinkii lagala kulmay hogaanka ururka ayaa horseeday inay soo baxaan laba garab oo kala duwan oo Turkiga iyo Ingiriiska ku kala sugan. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkooda? Waxaan su-aashaas iyo qaar kaleba khadka telefoonka ku weydiiyey Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faalooda dunida Carabta.
Xarakada Ikhwaanulmuslimiinku waxay bilaabmeen 1928-dii, waxaana aasaasay wadaadkii mucallinka ahaa Xasan Albanna. Xarakadu waa xarako doonaysay inay dadka ugu soo yeedho ambaba ugu soo baaqdo arrimaha in diinta Islaamka inay ugu soo baaqdo. Waxaynu ka warhaynaa in xilliyadaas khilaafadii weyneyd ee Cuthmaaniyadu ay markaasi burburtay. Marka dariiqada uu ku fikirayey ninkii aasaasay oo ahaa Xasan Albanna waxay ahayd dariiqo odhanaysa in mar haddii khilaafadii la waayey, wax u eeg khilaafadii in dadkii loogu yeedho si ay u hoos galaan una waxa weeyaan dugsadaan waxa weeyaan ururka Ikhwaanulmuslimiin. Saas ayuu ku bilaabmay. Asaasiyaad bay lahayd, waxaa kaloo lahayd mabaadi ay ka doodaysay oo ahayd in dadka la tarbiyadeeyo, in dadka diinta loogu yeedho, in Mu'asasaadka kale ee masalan hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhakhtarnimada, hadday tahay looyarnimada, hadday tahay xagga garsoorka, in meel kasta oo bulshadu ay ku jirtana la galo, iyo in dhexdeeda looga dhex baaqo xagga diinta, in kolba waaqaca jira ee la socda waxa weeyaan arrimaha dacwaddana lagu faafo. Sida waxa aynu ka warqabnaa in xilliyada ay jireen dagaalkii Filistiin iyo Israa'iil ay ka qayb galeen waxyaalo badan oo markaa waaqica ah, oo hadday tahay Ingiriiska wax badan bay ayay kusoo jireen. Marka saasay ku bilaabmeen Ikhwaan Muslimiinku.
Marka ururkan Ikhwaanulmuslimiin intooda badan waxaa lagu yaqaanaa dalka Masar. Marka maxay yihiin labadan kooxood ee kala jooga London iyo Istanbul?
Runtii Ikhwaan Muslimiinka saynu fahano, khilaafadii bay iyagu iska dhigayeen. Marka dee adduunka o dhan bay ku faafeen, Carabaha weliba gaar ahaaneed iyo dalalka Islaamka ah. Marka laakiin waxa weeyaan dhibta ugu weyn ee Ikhwaanulmuslimiinka ku dhacday waxay ahayd siyaasadda ayay aad u daneeyaan, oo doorashooyinkii Masar ka socday, doorashadii ka dhacday Kuwait, doorashooyinkii ka dhacay Morocco, tii ka dhacday Tunis, tii ka dhacday Sudan, dhammaan doorashooyinka waaweyn oo dhan ee dowladaha Islaamka ee Turkiga uu ka mid yahay ka dhacday ayay markaasi dhex galeen. Taasi waxay keentay markaa inay yeeshaan waxa weeyaan cadow fara badan oo siyaasiyiina oo ka fikir duwan iyaga. Say doontaba ha noqoto, laakiin waxaynu ka warqabnaa in Ikhwaanulmuslimiinkii ay ku fashilmeen markii ay qabsadeen xukunkii ay u fududaysay kacdoonkii. Marka markii xukunkii ay ku guulaysteen oo Mursi uu noqday madaxweyne, waxay taasi timi inay hanan kari waayeen ummaddii, dabeeta lagu kaco, taasina ay keento in inqilaab lagu sameeyo oo iyaga laftoodii dib xukunkii lagula wareego, awoodna lagu qabsado, isla markaasina ay keentay in iyagii la raafo laguna tuhumo inay yihiin argagixiso. Marka taasaa waxay keentay inay usoo qaxaan xaggan iyo Turkiga iyo Ingiriiska. Marka markii dharbaaxooyinkaasi ay ku dhaceen ayay iyaga laftoodii dhexdoodii ay iska qaybsameen, iyagoo markaa waad garanaysaa qofku markuu fashilmo wuxuu kolba qolada maaha qolada kale ayaa isku tiirisa fashilka. Marka halkaas ayuu khilaafku ka bilaabay.
Marka labadaa kooxood ee London iyo Istanbul kala jooga haatan waxaa soo kala dhex galay khilaaf. Marka khilaafkaas muxuu yahay, muxuuse salka ku hayaa?
Salka wuxuu ku hayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey 2013-kii, markii Mursi waxa weeye xukunka lagala wareegay, markii waxa weeyaan iyaga jeelka lagu wada guray, xukun dila lagu wada xukumay, xaggan ay usoo firxadeen ayaa waxay u kala baxeen niman dhalinyaro ah oo fara badan oo iyagu isu arka in gruubkan waaweyn aanay sii hanan karin maamulka iyo hogaan.
Cabdiraxmaan Aadan Xadaan ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Markana ciyaaryahan eegne, maanta waxaa dhacaya kulamada Group E, Group F ee koobka adduunka. Japan waxay soo dhaweyneysaa, waxay la ciyaareysaa Costa Rica 1da duhurnimo ay ciyaartaasi soo gelaysaa. Isla groupkaas Spain ayaa waxay la ciyaareysaa Jarmalka caawa 10ka fiidnimo. Belgium iyo Morocco waa ay wada ciyaari doonaan 4ta galabnimo ee saacadda Afrikada Bari, halka 7da oo gow ah, waa 7da fiidnimo, ay wada ciyaari doonaan Croatia iyo Canada. Waa kulamo ka tirsan koobka adduunka. Dhegeystayaal, idaacaddiina waa naga intaa. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdula.
Macmiil, ka qayb qaado barnaamijka abaalmarinta koobka adduunka oo ah barnaamij bakhtiyaanasiib ah oo aad ku guulaysan karto iPhone 14 inta uu socdo koobka adduunka 2022. Waxa aan bixin doonnaa toddobaad kasta shan xabo oo iPhone 14. Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, waxaad keliya u baahan tahay inaad buuxiso sharuudahan soo socda: inaad leedahay ama aad furato Premier Wallet, inaad samayso lacag wareejin gaaraysa $200, ugu badnaan $5. Maalin walba oo ay badato lacag wareejintaada, waxaa sare u kacaya fursadaha aad ku guulaysan karto. Ku casuum ugu yaraan hal qof app-ka Premier Wallet. Sidoo kale, qofka aad ku casuuntay waa in uu wax ku iibsado Premier Wallet. Mar walbo aad ku casuunto dad badan, waxaad sare u qaadaysaa fursadda aad ku guulaysan karto in aad wax kaga iibsato meheradaha kala duwan ugu yaraan $5. Waa in aad ugu yaraan saddex jeer wax ku iibsato asbuuc weliba. Qiimaha wax iibsiga asbuuclaha waa in uusan ka yaraan $100. Mar walba oo aad wax ka iibsato meherada la xaqiijiyey, waxaa sare u kacaya fursadda aad ku guulaysan karto abaalmarinta. Waa in haraagaaga walletkaaga aanu ka yaraan $200 inta uu socdo abaalmarinta koobka adduunka laga bilaabo 20-ka Nofembar 2022. Waa in aad lacagaha kaga shubato mid ka mid ah xarumaha bangiga, agent ama meherad. Tijaabi nasiibkaaga oo ku guulayso teleefon cusub oo iPhone 14 inta uu socdo koobka adduunka sannadkan. Guul wacan ayaan kuu rajaynaynaa, macmiil.